Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi tacaala wabarakaatuhu. Ardayay, kusoo dhowaada maadadeeni sayniska ahayd, fasalka toddobaad, waxbarashada fogaan darsiga ah ee Wasaaradda Waxbarashada, Hidaha iyo Tacliinta Sare ee Soomaaliya. Ardayga, waxaan qaadanaynaa maanta insha Allah cutubka shanaad oo aan kusoo jiray, ama waxaan ka hadli doonaa insha Allah cutubka shanaad oo ka hadli doona cimilo gooreedka. Cimilo gooreedka ayuu ku saabsan yahay cutubkani si guud, isbeddelkay samayso iyo qaababkay u kala duwan tahay, waxyaabahay ka samaysan tahay insha Allah ayaan ka hadli doonaa haddii la yidhaahdo. Arday, marka maanta waxaan qaadanaynaa casharka koobaad oo loola jeedo huurka hawada. Waxaan qaadanaynaa cutubka shanaad casharkiisii koobaad oo la yidhaahdo huurka hawada. Arday, marka waxaan rabnaa dhammaadka casharkan in aan xaqiijino ahdaaftan ama objectiveskan. Midda koowaad oo ah waa inuu arday kasta awoodaa dhammaadka cashirkani markuu dhammaado, arday kasta waa inuu awoodaa waxaa loola jeedo huurka hawada, waa inuu garan karaa arday kasta. Sidoo kale waxaan ka rabnaa markuu casharkani dhammaado arday kastaay in uu sheegi karo qalabka lagu cabiro huurka hawada. Labada objectives ayaan rabnaa inaan xaqiijino maanta insha Allah dhammaadka cashirkeena haddii la yidhaahdo. Labadaa ujeedooyin ayaan rabnaa inaan xaqiijino dhammaadka cashirkeena insha Allah. Waayo arday, marka huurka hawada, huurka hawadu waa xaddiga qoyaanka hawada nagu hareereysan, waxa ayna isla beddeshaa heerkulka, waxa ayna isla beddeshaa heerkulka iyo cadaadiska hawada. Marka ay hawadu diiran tahay, waxaa kordha huurka hawada. Hawadu markay diiran tahay, waxaa kordhaya huurka hawada badanaya, arday. Dhulka la siman badda ama meelaha badda agteeda ah ama meelaha badda la siman joog ahaan marka la fiiriyo, hawadiisu waa ka huur badan tahay dhulka sare. Arday, waxaan idhi dhulka la siman badda waa dhulka jooggiisu hooseeyo, waxay ka kulushahay ama ka huur badan tahay, maan si kale haddaan u dhahno, dhulka sare. Oo dhulka sare waa dhulka taagga buuraha leh, waa qabowyahay isagu. Mar kasta marka meel kore aad aadid, hawadii way qaboobaysaa. Marka dhulka hoose oo badda la siman waa meelaha kuleylku ku badan yahay mar walba. Waayo arday, marka meelaha lamadegaanka ah hawadu waa ay kulushahay waana ay qalalan tahay. Hawada qalalan waxaa lid ku ah huurka. Huurku waa qoyaan ama xaddi qoyaana oo hawadii ay samaynayso. Meelaha lamadegaanka ahna hawada ka jirta waa hawo qalayl ah oo geedaha qalajinaysa, dadkii oomayaan haddii ay joogaan oo kale ama xayawaanaad ku nool meeshaasi wuu oomaya, markaaba haraad baa qabanaya, way kulushahay markaas. Waaye arday, marka qodobada marka saameeya huurka hawada waxaa ka mid ah: kow, heerkulka dhulka. Hawada waxaa saameyn ku leh heerkulka dhulka. Heerkulku waxa uu la bataa heerkulka dhulka. Markuu heerkulka dhulku ziyaado, waxaa badanaya heerkulkii guud ee hawadu lahayd yaa badanaya. Ta oo qodobka labaada, cadaadiska hawada isna saameyn buu ku leeyahay huurka hawada, saameyn buu ku leeyahay. Okay, xawaaraha dabaysha waxa ay kordhisaa xaddiga huurka hawada. Sidoo kale arday, waxaa ka mid a qodobka ja haddii aan fiirino cadaadiska hawada, waxaan nidhi haddii uu cadaadiska hawadu ku yaraado, waxaa kordha Huurka. Qodobka ta muxuu ka hadlayaa? Cadaadiska hawada, waxyaabaha saameynta ku leh weeyaan huurka. Haddii uu marka cadaadiska hawadu kordho ama uu yara ku yaraadaan idhi, waxaa kordha huurka ayaa badanaya. Ja muxuu leeyahay? Socodka hawada, waa dabayshii qaabka u socotay. Xawaaraha dabaysha waxa ay kordhisaa xaddiga huurka hawada. Dabayshu markay badato waxaa kordhaya xaddiga huurkii baa kordhaya, haddii yaraatana wuu yaraanaya isaguna markaas. Ardayga, qodobka xa oo isna ka mid a qodobada saameynta ku leh huurka waxaa ka mid a roobka. Roobka marka waxa uu sababaa isna huur, oo markuu roobku daayo uumi baa imaanaya, kulul qayb dhulka soo baxayso, dhulkii kuleyl ku jirta markuu roobku dhibicda ku dhacdo qabowdo, uumi kulul buu soo daynaya. Sidoo kale waxaan arkaynaa markuu roobku istaago qorax kulul baa soo baxaysa iyadana. Marka huurka waxyaabaha saameynta kule waxaa ka mid a roobka ka mid ah. Waayo arday, marka haddii aan eegno qalabka lagu cabiro huurka hawada, waxaa jira qalabyo badan oo loo adeegsado in lagu cabiro qoyaanka ama huurka hawada. Koo waxaa ka mid a qoyaan beeg, qalab la yidhaahdo ama hygrometerna waa la dhahaa. Cabirka huurka hawadu haddii uu noqdo 0% markii la cabiro wax aada u hooseeya uu noqdo, waa hawo aada u qalalan, hawadaas qoyaan ma leh, way qalalan tahay. Haddii ay noqoto markii la cabiro 100%-a, waa hawo aada u qoyan, markaa qoyaan badan bay leedahay. Haddii markaa markii la cabiro ay noqoto 100%-a, waa hawo aada u qoyan, markaas qoyaan badan bay leedahay marka hawadaas. Marka ardayay, qalabkaasaa lagu cabiraa hawada. Waaya, waxaan idhi ardayay, markaa qodobka labaad oo ka mid isna qalabka lagu cabiro huurka waxaa ka mid ah psychrometer. Psychrometerku marka muxuu yahay? Waa qalab lagu cabiro huurka iyo dhadada. Dhadada waa naqaanaa, waa daruuro markuu roobku intuu istaago ama uu do-o, waxyaabahan sida roobka oo kale dadka ka qarinaya buuraha oo kale, iyo markay soo fuulaan dhibcadhibcaha yararka biyo biyahana soo daaya, laakiin roob weyn oo biyo dhigaya ma aha. Wax sida roobkii oo kale u titifqaya, laakiin waa ciiryaamadoo kale qaabkeeda kaa qarinaysaa dhulkii iyo buuraha iyo waxaasoo dhan bay dabooleysaa sida daruuraha oo kale. Marka waxaa lagu cabiraa marka qalabkan loo yaqaano psychrometer. Arday, markay saa ujeedaanba sawirkan meesha yaalay waa qalabkii lagu cabirayey qalabka loo yaqaano huurka hawada. Marka qaybtan waxay tilmaamaysaa waa qaybta ugu sarreysa, kanna waxay tilmaamaysaa heerkulka u hooseeya marka intuu dhan yahay ayay tilmaamaysaa. Waayo arday, marka haddaan fiirno waxqabad casharkeenna, tijaabaan samaynaynaa. Baarista marka huurka hawadaan bilaabaynaa. Agabka marka tijaabada, kow waxaan u baahannahay biyo qabow, sidoo kale waxaan u baahannahay bakeeri. Labadaas shay markaad qaadatid habkaanaad u tijaabin kartaa. Waxa aan qaadanayaa bakeeri, waxa aana ku shubayaa biyo aada u qabow, kadibna waxaan la wadaagayaa ardayda biyahaas inay qabow yihiin iyo saameynta ay leeyihiin ardaydan la wadaagay. Marka biyahaas markay aada u qabow yihiin waxaa hooseeya heerkulkiibaa hooseeya, markay kululaadaan oo la kululeeyana heerkulkiibaa la kordhiya markaas. Marka iyada tijaabada qaabkaas u samayn kartaa haddii aan la yidhahdo. Gabagabo, waxaan gabagabeynaynaa tijaabadii yareedan hadda soo sameynay, qof kasta uu sameeyey yaa rabnaa inaan gabagabayno. Waxaa arrintaas sababay uumi hoorow ama uumi hoorowga. Uumi hoorowga muxuu yahay? Weelna aad inta biyo ku shubto, afka laga daboolo, bac iyo wax saartid, qoraxdii ku dhacdo, dhidid amal bay samaynaysaa, biyihii uumi bay samaynaysaa. Kaasoo kale waxaa loo yaqaanaa uumi hoorow, kaasoo ku dhacay marka qoyaankii hawadu markaas ku jiray, qoyaankii hawadii ku dhex jiray ayaa ku dhacaya weelkii korkiisa. Kadib weelkii muxuu samaynayaa? Qabow, biyuhu sii daynaya inuu biyo daadiyo markaas. Waayahay arday, marka waxaan soo gaarnay casharkeenna Waxqabadkiisii ugu dambeeyey oo ahaa layliga. Qof kasta waxaan ka rabnaa marka saddexdan su-aalood in uu ka jawaabi doono, insha Allah. Ahdaaftii aan sheegaynay baan rabnaa inaan ku xaqiijino halkan. Su-aasha koowaad maxay ahayd? Maxay tahay? Waxay leedahay: maxaa loola jeedaa huurka hawada? Huurka hawadu muxuu yahay? Waad qeexaysaa. Su-aasha labaad: waa maxay qalabka lagu cabiro huurka hawada? Waan soo sheegnay isagana waxa lagu cabiro huurka hawadana qalab ahaan yaa lagaa rabaa magaciisa qof kastow. Su-aasha saddexaad: sidee ayuu huurka hawadu u saameeyaa deegaankaaga? Meesha adigu aad ku nooshahay huurka hawada ka jiraay qaabkee buu saameyn ugu leeyahay? Ma kulayl badan baa ka jira? Ma qabow zaa'idaa ka jira? Ma dhexdhexaad baa? Saameyn noocee ah buu ku leeyahay deegaankaaga marka huurka hawadu? Waxaan filayaa marka inaad su-aalahaas fahanteen oo aad kasoo jawaabi doontaan, insha Allah. Waayo ardayay, aad iyo aad baa u mahadsan tihiin. Waxaa maanta intaa inoogu eg cashirkeenii ku saabsanaa huurka hawada. Intaan cashirka xiga ku kulmi doono, waxaan idinkaga tegayaa sidaas iyo nabadgelyo. Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuh.